Dowladda Federaalka Soomaaliya howlgalkii ugu cuslaa taariikhda ayay markan ka wadaa gobolka Shabeellada Dhexe. Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa halkaasi gaaray. Maalmaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha dagaalka uu tago. Wararkii ugu dambeeyey caawa maxaa halkaasi ka soconaya? Duulaan culus oo cir iyo dhul ah oo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab halkaasi laga weerarayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Akhyaartana daawanaysaa, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Dabcan waa 8-da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay habeennimo wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa hagaag, aynu ku bilowno markan. Dalku markan waxa uu aaday in gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaro. 20 sano oo dalkan ay joogeen ayaa markan wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markan waxa ay tuutaha u xirteen sida ay dagaalkan Al-Shabaab looga ciribtiri lahaa dhul fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, haba ugu badnaato dhinacaas iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Waxaa maanta ilaa xalay ilaa saake ka soconayay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus caawa la beegsaday saldhigyo muhiim ah oo ku yaala oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe markan waxa ay noqotay furintii dagaalkii ugu muhiimsanaa ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona culayskii ugu badnaa markan ay wajahayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. 20 sano oo dalkan ay haysteen ayaa gebi ahaanba ay usoo dhammaanaysaa. Taliyaha ciidanka maanta waxa ay tageen qaybo badan oo ku yaala furimaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xusid mudan in wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, diyaaradaha dagaalka oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan lagu xurayn doonaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab dhulka faraha badan ay ka haystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoosena waa loo imaan doonaa, laakiin markan xoogga ugu weyn waxaa laisugu geyn doonaa dhinacaas iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe. Waxaana meelaha ugu badan ee waqti xaadirkan la rajaynayo in guulaha ugu weyn laga soo hoynayo waxaa ka mid ah Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo ah labada degmood ugu waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ay haatan gacanta ku haystaan. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka Ceeldheer ayay tageen, Wargaadhi ayay tageen. Maantana qaybo badan oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, deegaano ciidamada xoogga dalka ay ku sugan yihiin ayay waqti xaadirkan booqanayaan. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi markan tuutihiisii ayuu xirtay oo waxa uu doonayaa in dalka uu ka saaro sidoo kale ciidamada dowladda oo maanta isku filnaansho dhaqaale iyo mid amni gaartay in dalka lagu xureeyo. Axmed Macalin Fiqi oo dardaarankii ugu weynaa siinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan waxa uu leeyahay waxaa la joogaa xilligii lasoo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab, waxaa la joogaa xilligii shacabka ay ku noolaan lahaayeen nabadda, waxaa la joogaa xilligii kooxda Al-Shabaab laga saari lahaa dalka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalmaha nabadda fulay oo dhan waa sheekeeya, laakiin maalinkay adagtaha ragga la kala bartaa. Maalinkay adkayd waa laydin barta, waad sugnaateen, waad mitideen deegaankiina ilaa hadda taariikhdu ku jiraa. Xarardheere tusaalaa loo soo qaataa, meesha keliya oo inta la soo galay dhulkii la soo galay aan dib looga laaban. Qaar inta lasoo laga soo baxay dib lagu laabtaa jiray, laakiin Xarardheere halkaasay ahayd. Waana idinka iyo ururkii kale, labadii urura meesha ku sugnayd. Ururka disibliinka badnaa waa ururkiina inuu yaha lai sheeg oo aadka maaragtay cajiibka u lahaa. Waad ammaanan tihiin, waad sharfan tihiin. Ilaa haddana dalka dee wixii kaloo u soo hoyseenna Baydhabo iyo Jowhar iyo meelaha adag, ragga meelaha adag, ciidamada adduunku majmuucat almowt bay leeyihiin. Majmuucat almowt kuwa la yidhaaho, kuwa dhimasho waxaan ahayn aan lagala kulmin.
Majmuuca talmoodka iyo xoogga dalka inay yihiin baa u malaynaya ragga. Waa rag adag waay. Guulaysta, dhiirigelin baan idinkugu nimid, xaalkiina in la ogaadaa laydinkugu yimid. Meesha loo socdo weli inaan la gaarin taargetkii aad ciidanka u qorateen oo dhaartii hadda aad marteen iyo wacadkii meeshay ku wajahneed dhul iyo cir iyo bad weli nooma xirna. Halkaasaana taargetkeenna insha Allahu tacaala taargetkaas in la xaqiijiyo oo la socdo ayaa kolley diyaar garowgeedii lagu jira. Ragga lagu tashanayo oo adag baatiin. Markaan waxaan u malaynayaa khawaarijtuna sidii hore maaha oo ciidanku way barteen, waa daciifeen, waa nuxuuseen, waa tabar daraadeen. Waad aragtay ciidankii Baydhabo ka baxa, halkaa ka baxay oo Buurxakaboo socday, waa raggiinaan dee. Meeshii saas ahayd in tiro kooban oo ciidani ay maraan oo u bareeraan wax sahlan maaha. Geesinimada ciidankeenna ku jirta iyo dadnimaday muujinaysaa. Guulaystaa idin leenahay, waa la dadaalayaa. Dalkana runtii meel fiican buu u socdaa, direction fiican buu u socdaa. Ciidankeennuna meeshii u xoogganayd ayay marayaan. Ciidanka xoogga dalkuna tusaale fiican wey, tusaale fiican buu yahay, shaqo fiican baa la qabtay. Rag marka bira ayaa tihiin. Dalkaana waa dowladnimadiibuu qaaday dariiqii dowladnimada, wuxuuna soo xiray albaabadii kaloo yararka ahaay oo dhan. Waa soconayaan ciidanku, waa aragtay cirifka cirif dalka geeskiisa kale, Burco agtiisay joogaan ciidankan, Puntland bay joogaan. Waa aragtay qabaa'ilkii Soomaaliyeed ayaa qabiil walbaaba inta hubkiisii soo bandhigu leeyahay xoogga dalkan ku biiray. Sharaf weeye marka in dadkii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii gobollada joogtay oo qoryaha wadatay ay jeclaystaan ciidanka. Maalinna waa laga carari jiray ciidanka, soo maaha? Ninkii gala waxaa loo arki jiray waalidkiis waa deyrin jiray, waa lagu dilayaa, nimankii anaa lay targadgaraynayaa, xaggaa la ii yeelayaa. Maantana waxaa la tamaninayaa qof walbaaba inuu ku biiro ciidanka. Ciidankaa sharafta leh baa ka tirsantihiin, aasaaskiisii tihiin, geesiyaashiisii tihiin. Guulaystaan idin leeyahay, Ilaahayna ha idin guuleeyo, Soomaaliyana Ilaahay ha guuleeyo.
Daawade, markaad eegto awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, awoodda dhinaca ciidanka ee waqti xaadirkan dowladda haysato, ma laga adkaan karaa ayay kula tahay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab? Sida muuqatana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hanweyn yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab. Taliyaasha ayuu ku amray in si degdeg ah ay Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Hoosena waa loo soo socdaa, Galmudug qaybo badan oo ku yaala Galguduud iyo Mudugna waa loo soo socdaa, halka Jubbooyinkana ay noqon doonto meesha ugu dambeysa ee Al-Shabaab laga saari doono, waana halka ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa dalka. Daawade, guul ayaa Soomaaliya u soo hoyanaysa maalmaha soo socda. Ka qayb qaado in kooxda Al-Shabaab laga saaro dhul fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada saaxiibayaal.